Adkeysigu dulqaadka waa ka duwan yahay. Dulqaadku waa arrin kale, waa wax aada u sabrayso ood sugayso oo sadkeeda aad saadaalinayso. Laakiin adkaysigu wuxuu kaaga baahan yahay mawjadaha la sheegay ee ishardinaya ee siyaasadeed, qabiilka iyo qabyaaladda ishuwan, diinta iyo gowraca laisku gowracayo diinta magaceeda ishuwan, sirdoonka iyo falagelinta shisheeyaha ee dalkaaga faraha kula jira, inaad ku dhex noolaa karto adoo si miyir qaba oo miisaamana aad u dhex joogi karto, oo aadan qofna colaadin, qabiil hadduu yahay ama deegaan hadduu yahay ama dal kale hadduu yahay, adoonan colaadinaynin inaad siyaasadda aad dhex joogi karto. Waxaa kaloo adkaysiga ka mid ah inaad u sabri karto keliya maaha dhibaatooyinka. Oo aniga hadda laba rajiimaan hadda aan mucaarad ku ahay. Kankii ka horreeyey wuxuu isticmaalayay harsh way, waddada maaragtay adag oo isticmaalayay, oo ah qofka in la baacsado, in la weeraro, in barnaamijta laga banado, in sumcaddiisa la dilo, in maaragtay loo isticmaalo waxaan dhahan stick-ga ama cabsigelinta in loo isticmaalo. Kan waa ka duwan yahay rajiimkan dambe. Rajiimkan dambe asaga waa carrot, inta dadka inta badanna ma u jeedi karaan. Kan waa persuasion, waa in mansab lagu siiyo, waa in xoolo lagu siiyo, waa in hadda dhulka aada loo bixiya dhul lagu siiyo, waa in adiga lagu dhaqaaleeyo oo mansab iyo maal iyo hanti lagugu soo xerogeliyo. Marka kaas inta badan dadka ma arkaan. Dadku waxay arkaan midka dhibka ah oo muuqda keliya. Marka inaad ku dhex noolaato labadaas maaragtay tactico ama farsamo ay maamulada isticmaalayaan arrin sahlan maaha. Waxaa kaloo adkaysi kaaga baahan haddaad siyaasadda ku jirto, waxaa lagaa rabaa feker markasta joogtaa inaad keento. Waxaa lagaa rabaa abaabul inaad keento oo wax abaabulato oo qof wax abaabulaya aad tahay. Fekerkaas iyo abaabulkaas iyo joogtaynta siyaasadda aad joogtaynayso, resourceko iska yar waxa aa haysato yar, dadka resourceka hadday yihiin human capital, dad hadday yihiin ama dhaqaale hadday yihiin oo kugu yar, inaad joogtayso siyaasadda oo jirto waa arrin aanan sahlanayn, weliba adoonan ka dukaamaysanaynin ama aanan ka muufaysanaynin. Muufaysan maxaan ka wadnaa? Dowladdii timaadaba inaad xil ka qaadato, safiir noqoto, mar wasiir iska noqoto, mar wasiir ku-xigeen iska noqoto, mar xataa hadda waxay maraya wasiir gobol inaa aado xataa markaa ku wareerta siyaasadda, adoo position senior soo qabta inaad wasiir goboleed iska noqoto, guddoomiye degme, xataa qunsul ku-xigeen inaad iska noqoto. Marka inaadan siyaasaddaas dhex gelin oo aadan maqaamkaaga iyo positionkaada ilaashato ayadoo resourcekii iyo dhaqaalihii, incomekii, wixii dhan ay yar yihiin, arrin runtii ayada nafteeda sahlan ma aha. Waxaasna marka waxay u baahan yihiin waa inuu mabda adag aa leedahay, waa ko. Waxaa kaloo aragtidaadan inay caddahay oo hadafkaa u socotay iyo yoolka aa hiigsanaysa ay caddahay, iimaankaagana uu sugan yahay, oo qof wixii loo qoray oo Ilaahay u qoray helaaya inaad tahay inaad aaminto oo aadan isdhihin shortcut, waddo sahlan xukunka ku gaar aadan isdhihin. Marka mawjadahaas marka isdiidaya iyo caqabadahaas iyo loolamadaas iyo dhibaatada kusoo gaaraysa iyo qalqaalinta lagu qalqaalinaya inaad u sabarto oo ku dhex noolaato, runtii arrin sahlan maaha. Adkaysiga uu ka turjumayo buuggani waa midkaas. Adkaysigu dulqaadka waa ka duwan yahay. Dulqaadku waa arrin kale, waa wax aada u sabrayso ood sugayso oo sadkeeda aad saadaalinayso. Laakiin adkaysigu wuxuu kaaga baahan yahay mawjadaha la sheegay ee ishardinaya ee siyaasadeed, qabiilka iyo qabyaaladda ishuwan, diinta iyo gowraca laisku gowracayo diinta magaceeda ishuwan, sirdoonka iyo falagelinta shisheeyaha ee dalkaaga faraha kula jira, inaad ku dhex noolaa karto adoo si miyir qaba oo miisaamana aad u dhex joogi karto, oo aadan qofna colaadin, qabiil hadduu yahay ama deegaan hadduu yahay ama dal kale hadduu yahay, adoonan colaadinaynin inaad siyaasadda aad dhex joogi karto. Waxaa kaloo adkaysiga ka mid ah inaad u sabri karto keliya maaha dhibaatooyinka. Oo aniga hadda laba rajiimaan hadda aan mucaarad ku ahay. Kankii ka horreeyey wuxuu isticmaalayay harsh way, waddada maaragtay adag oo isticmaalayay, oo ah qofka in la baacsado, in la weeraro, in barnaamijta laga banado, in sumcaddiisa la dilo, in maaragtay loo isticmaalo waxaan dhahan stick-ga ama cabsigelinta in loo isticmaalo. Kan waa ka duwan yahay rajiimkan dambe. Rajiimkan dambe asaga waa carrot, inta dadka inta badanna ma u jeedi karaan. Kan waa persuasion, waa in mansab lagu siiyo, waa in xoolo lagu siiyo, waa in hadda dhulka aada loo bixiya dhul lagu siiyo, waa in adiga lagu dhaqaaleeyo oo mansab iyo maal iyo hanti lagugu soo xerogeliyo. Marka kaas inta badan dadka ma arkaan. Dadku waxay arkaan midka dhibka ah oo muuqda keliya. Marka inaad ku dhex noolaato labadaas maaragtay tactico ama farsamo ay maamulada isticmaalayaan Arrin sahlan maaha. Waxaa kaloo adkaysi kaaga baahan haddaad siyaasadda ku jirto, waxaa lagaa rabaa feker markasta joogtaa inaad keento. Waxaa lagaa rabaa abaabul inaad keento oo wax abaabulato oo qof wax abaabulaya aad tahay. Fekerkaas iyo abaabulkaas iyo joogtaynta siyaasadda aad joogtaynayso, resourceka iska yar, waxa aa haysato yar, dadka resourceka hadday yihiin human capital, dad hadday yihiin ama dhaqaale hadday yihiin oo kugu yar, inaad joogtayso siyaasadda oo jirto waa arrin aanan sahlanayn, weliba adoonan ka dukaamaysanaynin ama aanan ka muufaysanaynin. Muufaysan maxaa ka wadnaa? Dowladdii timaadaba inaad xil ka qaadato, safiir noqoto, mar wasiir iska noqoto, mar wasiir ku-xigeen iska noqoto, mar xataa hadda waxay maraya wasiir gobol inaa aado xataa markaa ku wareerta siyaasadda, adoo position senior soo qabto inaad wasiir goboleed iska noqoto, guddoomiye degme xataa, qunsul ku-xigeen inaad iska noqoto. Marka inaadan siyaasaddaas dhex gelin oo aadan maqaamkaaga iyo positionkaada ilaashato ayadoo resourcekii iyo dhaqaalihii, incomekii, wixii dhan ay yar yihiin, arrin runtii ayada nafteeda sahlan ma aha. Waxaasna marka waxay u baahan yihiin waa inuu mabda adag aa leedahay, waa ko. Waxaa kaloo aragtidaadan inay caddahay oo hadafkaa u socotay iyo yoolka aa hiigsanaysa ay caddahay, iimaankaagana uu sugan yahay, oo qof wixii loo qoray oo Ilaahay u qoray helaaya inaad tahay inaad aaminto oo aadan isdhihin shortcut, waddo sahlan xukunka ku gaar aadan isdhihin. Marka mawjadahaas marka isdiidaya iyo caqabadahaas iyo loolamadaas iyo dhibaatada kusoo gaaraysa iyo qalqaalinta lagu qalqaalinaya inaad u sabarto oo ku dhex noolaato, runtii arrin sahlan maaha. Adkaysiga uu ka turjumayo buuggani waa midkaas. Adkaysigu dulqaadka waa ka duwan yahay. Dulqaadku waa arrin kale, waa wax aada u sabrayso ood sugayso oo sadkeeda aad saadaalinayso. Laakiin adkaysigu wuxuu kaaga baahan yahay mawjadaha la sheegay ee ishardinaya ee siyaasadeed, qabiilka iyo qabyaaladda ishuwan, diinta iyo gowraca laisku gowracayo diinta magaceeda ishuwan, sirdoonka iyo falagelinta shisheeyaha ee dalkaaga faraha kula jira, inaad ku dhex noolaa karto adoo si miyir qaba oo miisaamana aad u dhex joogi karto oo aadan qofna colaadin, qabiil hadduu yahay ama deegaan hadduu yahay ama dal kale hadduu yahay, adoonan colaadinaynin inaad siyaasadda aad dhex joogi karto. Waxaa kaloo adkaysiga ka mid ah inaad u sabri karto keliya maaha dhibaatooyinka. Oo aniga hadda laba rajiimaan hadda aan mucaarad ku ahay. Kankii ka horreeyey wuxuu isticmaalayay harsh way, waddada maaragtay adag oo isticmaalayay, oo ah qofka in la baacsado, in la weeraro, in barnaamijta laga banado, in sumcaddiisa la dilo, in maaragtay loo isticmaalo waxaan dhahan stick-ga ama cabsigelinta in loo isticmaalo. Kan waa ka duwan yahay rajiimkan dambe. Rajiimkan dambe asaga waa carrot, inta dadka inta badanna ma u jeedi karaan. Kan waa persuasion, waa in mansab lagu siiyo, waa in xoolo lagu siiyo, waa in hadda dhulka aada loo bixiya dhul lagu siiyo, waa in adiga lagu dhaqaaleeyo oo mansab iyo maal iyo hanti lagugu soo xerogeliyo. Marka kaas inta badan dadka ma arkaan, dadku waxay arkaan midka dhibka ah oo muuqda keliya. Marka inaad ku dhex noolaato labadaas maaragtay tactico ama farsamo ay maamulada isticmaalayaan arrin sahlan maaha. Waxaa kaloo adkaysi kaaga baahan haddaad siyaasadda ku jirto, waxaa lagaa rabaa feker markasta joogtaa inaad keento. Waxaa lagaa rabaa abaabul inaad keento oo wax abaabulato oo qof wax abaabulaya aad tahay. Fekerkaas iyo abaabulkaas iyo joogtaynta siyaasadda aad joogtaynayso, resourceka iska yar, waxa aa haysato yar, dadka resourceka hadday yihiin human capital, dad hadday yihiin ama dhaqaale hadday yihiin oo kugu yar, inaad joogtayso siyaasadda oo jirto waa arrin aanan sahlanayn, weliba adoonan ka dukaamaysanaynin ama aanan ka muufaysanaynin. Muufaysan maxaa ka wadnaa? Dowladdii timaadaba inaad xil ka qaadato, safiir noqoto, mar wasiir iska noqoto, mar wasiir ku-xigeen iska noqoto, mar xataa hadda waxay maraya wasiir gobol inaa aado xataa markaa ku wareerta siyaasadda, adoo position senior soo qabto inaad wasiir goboleed iska noqoto, guddoomiye degme xataa, qunsul ku-xigeen inaad iska noqoto. Marka inaadan siyaasaddaas dhex gelin oo aadan maqaamkaaga iyo positionkaada ilaashato ayadoo resourcekii iyo dhaqaalihii, incomekii, wixii dhan ay yar yihiin, arrin runtii ayada nafteeda sahlan ma aha. Waxaasna marka waxay u baahan yihiin waa inuu mabda adag aa leedahay, waa ko. Waxaa kaloo aragtidaadan inay caddahay oo hadafkaa u socotay iyo yoolka aa hiigsanaysa ay caddahay, iimaankaagana uu sugan yahay, oo qof wixii loo qoray oo Ilaahay u qoray helaaya inaad tahay inaad aaminto oo aadan isdhihin shortcut, waddo sahlan xukunka ku gaar aadan isdhihin. Marka mawjadahaas marka isdiidaya iyo caqabadahaas iyo loolamadaas iyo dhibaatada kusoo gaaraysa iyo qalqaalinta lagu qalqaalinaya inaad u sabarto oo ku dhex noolaato, runtii arrin sahlan maaha. Adkaysiga uu ka turjumayo buuggani waa midkaas.